Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Maanta taariikhda waa 26-ka bisha saddexaad 2024-ka, waana maalinimo Talaada ah. Fiidiyowga maanta aan ka hadlayo, walaalayaal, waxa uu ka socdaa suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Haddii in badan Ilaahay aad bariday bariday, ducadaada la aqbali waayey, waxaan kuu soo gudbinayaa toddobo kelimo oo inta aadan ducaysanin aad ku dhawaaqaysid, kabacdi Allah subxaanahu wa tacaala wax allaala waxaad weydiisatay kuu sahlayo. Ma waxaan ani iska leeyahayba? Waa maya. Ma waxaan idin leeyahay waa la tijaabiyey baa? Maya. Waa wax kuu sheegay suubanaha sala Allahu calayhi wasalam, xabiibkaaga, nebigaaga, rasuulkaaga, macsuumkaaga kuu sheegay waayo. Wixii nebiga inoo sheegayna sala Allahu calayhi wasalam waa in aan labada gacmood aan ku qabanaa si aysan nooga fakanin, insha Allah. Maxaa yeelay Ilaahay ayaaba dhahayabo: wamaa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Maanta taariikhda waa 26-ka bisha saddexaad 2024-ka, waana maalinimo Talaada ah. Bil Ramadaan ayaana ku guda jirnaa, ee tobankii dhexe ayaan ku guda jirnaa. Waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala naga aqbalo soonkeena iyo salaadeena iyo sadaqadeena iyo taraawiixdeena iyo tahajudkeena intaba, insha Allah, biidni illaahi alkariim. Axibatii fillaah, maanta waxaan idiin soo gudbinayaa video aad iyo aad muhiim u ah. Videogeena maanta, walaal, waxaan uga hadlaynaa qof kastoo muraad leh, Ilaahay uu ka leeyahay muraad. Haddii in badan Ilaahay aad bariday bariday, ducadaada la aqbali waayey, waxaan kuu soo gudbinayaa toddobo kelimo oo inta aadan ducaysanin aad ku dhawaaqaysid, kabacdi Allah subxaanahu wa tacaala wax allaala waxaad weydiisatay kuu sahlayo. Ma waxaan ani iska leeyahayba? Waa maya. Waa wax kuu sheegay suubanaha sala Allahu calayhi wasalam, xabiibkaaga, nebigaaga, rasuulkaaga, macsuumkaaga kuu sheegay waayo. Wixii nebiga inoo sheegayna sala Allahu calayhi wasalam waa in aan labada gacmood aan ku qabanaa si aysan nooga fakanin, insha Allah. Maxaa yeelay Ilaahay ayaaba dhahayabo: wamaa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam kuma dhawaaqo, yacni ma yacni iskama dhaho hadal, ilaa waxa uu ku dhawaaqayo waa wax waxyi xaggiisa uu ka ahaaday amaba uu ka maqlay un weeyaan, insha Allah. Axibatii fillah, videogan waa video qaali, heerkaas ayuu gaarsiisan yahay. Waa video aad iyo aad qaali u ah, waxaana habboon in like badan uu helo. Waxaa idinka codsanayna inay like-ta sidii roobka inooga yeeshaan, gambeelkana aad furataan, subscribe-na soo dhahdaan, share-na aad dhahdaan, meel kastana aad ku share garaysaan si aad u heshaan addaalu cala alkhayri ka faacilih. Axibatii fillaah, waa Ramadaan, waan isku ducaynaynaa. Waxaan idin leeyahay, waxaan idinku ducaynayaa aniga ducadeydii caanka ahayd ee weligeyg baa idinku ducayn jiray ayaan idinku ducaynayaa. Adinkana caafimaad inoogu barya Allah subxaanahu wa tacaala inuu caafimaad taama uu ina siiyo, oo waxaan jecelnahay oo janno ay u weyn tahayna uuna siiyo, insha Allah. Ani waxaan idin leeyahay ducadeyda waxa weeyaan aamiin dhaha. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa yaa saddex shay. Shaykooda waa maxay?
Cimri dheer oo cibaado leh. Qofka cimrigiisa dheeraaday cibaadana uusan lahayn waa laga fiican yahay. Cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh. Marka lagu leeyahay adduunyo meelsan leh, dadka badanaa ma fahmayaan, laakiin xoogo aan u dulmaro. Adduunyo meelsan leh waxaa waaye, Subanaha sal ll slam wuxuu sheegay adduunyada, raaxada adduunyada waa saddex: waa haweeney oo wanaagsan, waa guri waasac ah, iyo gaadiid wanaagsan oo aan kharbaan ahayn, aan ku dhibaynin, markasta meel aan kula fadhinin. Saddexdaas oo kulansaday ayaa la dhahaa adduunyo meelsan leh. Haddii rag adiga aad tahay, saddexdaas Ilaahay ha kuu sahlo. Haddii dumar adiga aad tahayna, zawj saalixa iyo guri waasac ah iyo ma garanaysaaye waxaad adeegsato oo gaarid oo yacni gaadiid ah oo wanaagsan oo ma garanaysaa kharbaan ahayn inuu Ilaahay uu ku siiyo. Waa intaas adduunyo meelsan leh, waa intaas. Waxa kaloo ay noqotaa meesha aad adiga degan tahay, jiraan haddii aad la tahay, bay'ada bay'a wanaagsan hadday tahay, wax wanaagsan baad ka qaadanaysaa. Bay'adu bay'a xun hadday tahayna, wax xun baad ka qaadanaysaa. Hadday fiican tahay, fiicnana ka qaadanaysaa. Hadday xun tahayna, xuman ayaad ka qaadanaysaa. Marka adduunyo meelsan leh waxaa waaye meel cibaadadaada iyo ma garanaysa akhlaaqdaada ay ku dhowrmayso, inuu ma garanaysa Ilaahay uu ina geeyo waaye. Aakhiro janna lehna, Jannat Alfirdows alaclaa inuu Ilaahay uu inoogu bishaareeyaan dhammaanteenaba Ilaahay ka baryanaa. Adinkana aamiinta inoogu kaalmeeya insha Allah. Dabalayaal, videogii ayaan gudaha u galaya, laakiin aan isxasuusino insha Allah. Ed waa ay soo dhowdahay. Videogii daraad markaan ka imid miyiga aan duubay, saddex qofood ayaa noo soo jawaabtay biidni Illaahi alkariim. Saddexdaas qofood Ilaahay muraadkooda ha sahlo. Waan dareensanahay bishu way dhiman tahay, dadka qaar waa mishaari shar ay qaataan, laakiin waa taan idin sheegay ayay ahaydbo. Ciddii diyaar u ahna ha nala soo wadaagto, ciddii aan diyaar ahaynna ha diyaar garoodo ayaan idin dhahay. Ilmihii agoonta ahayd iidooda yaan la ilaaweyn insha Allah biidni Illaahi alkariim. Teleefanada maanta afka ayaan idinka sheegayaa. Teleefonadeedana waa taqaanaan, waad noogu soo hagaajinaysaan. Haddaan dul maro waxa weeyaan 2526155899317. EVC Dahab waa uu leeyahay. Kan kalena waxa waaye 25261 hal kale 304910. Videoga ayaan si dhaqso leh aan u galayaa si uusan waqtiga inoogu dhammaanin insha Allah. Axibatii fillaah, maanta wixii ka dambeeya videogeena joogta ayuu ahaan doonaa insha Allah. Markii miyigan kasoo laabanay kabacdi, xoogoo xanuun yar ayaa iska yara jirjiray, caajis yar baa iska jiray. Ramadaantana waqti kulul ayuu inoogu soo aaday insha Allah. Maanta videogan wixii ka dambeeyo videogeena, videoyaasheena waxay noqon doonaan joogto insha Allah biidnillahi alkariim. Ramadaantan ayaan ummadda kasta dhiman ayaan uga faa'iideynaynaa. Duruusyada waan kala badbedelaynaa, hadday riyooyin ahaan lahayd, hadday su'aalooyin iyo jawaabo oo soon ku saabsan ay ahaan lahayd, haddii ma garanaysaaye dikri ay ahaan lahayd, haddii Qur'aan uu ahaan lahaa, haddii aayad ay ahaan lahayd, waa idiin soo gudbinaynaa insha Allah. Ha moogaanina subscribe-tana ku qabtaa insha Allah. Soonkan gudihiisa aan u gaarno 200,000 oo subscribe. Axibatii fillah, haddii aad leedahay muraad, muraadkaasna aad rabto inaad Ilaahay aad weydiisato, waxaan ku dhahay toddoba kelimo ayaad ka hormarsiinaysaa. Toddobadaas kelimo markaad dhahdo, wax allaala wixii aad rabtay oo Ilaahay aad weydiisanaysay oo mar hore aad weydiisatay oo lagu aqbali waayey, siduu dhaqsiyaha badan ayaa lagaaga aqbalayaa. Miyaan iska leeyahay? Maya. Suubanaheena, rasuulkeena, nebigeena, macsuumkeena sala Allahu calayhi wasalam, igula saliya, waa Ramadaane, ayaa inoo sheegay. Nebigana Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Ducadaada, muraadkaada dheh, muraadkaada haddii qaabkan aan kuu sheegay lagugu aqbali waayo, adiga ayay wax kaa qaldan yihiin, dib isugu laabo. Ma jirto toddobadan kelimo qof ducadiisa ka hormariyey. Kow, toddobadan kelimo ayaad dhahaysaa, kabacdi ayaad ducaysanaysaa. Nebiga been ma sheego, isagaa dhahay ducadaada waa la aqbalayaa. Sidee ducada lagaaga aqbali waynaya marka? Si kastaba hata Ilaahay waxba kama daalo, qasnadiisu way buuxaan, waxba ma waayo. Yaa adduunyo iyo aakhiro waxaad dood Ilaahay weydiiso waa uu ku siinayaa insha Allah biidn Illaahi alkariim. Axibatii fillah, Xadiisku waa xadiis saxiix ah, Bukhaari ayuuna ku yaalaa. Wuxuu leeyahay Subanaa sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu dhahay: man tacaaraa min alleyli faqaala, qofkii habeenkii soo toosa, saqdhaxa habeenkii waayaa meeshaan ka hadlaa, ila fahan, maalin caddeey adigoo jooga oo soo jeeda ma aha, xilli ummadda ay hurdaan aa la rabaa inaad soo toosto. Man tacaaraa min alleyli, qofkii soo toosa saqdhexe habeenkii, faqaala yidhaahda: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Todoba kelimo waaye. Qofkii dhaha kadibna dhaha rabbi khafir lii, toddobadan kelimo haddii aad duco ku xijiso, ducadaasi waxay doonto ha ahaato, hadday tahay dembi dhaaf, nebiga wuxuu dhahay gufira lahu min dambi. Nebiga wuxuu dhahay dembigiisa waa loo dhaafaa. Haddii uu duceysto, adduunyo uu ku duceysto waay. Marka fain dacaa, uu dhahay nabiga sal Allahu alayh wasalam, fain dacaa, haddii uu duceysto, adduunyo uu weydiisto Ilaahay, wuxuu doono qalbigiisu ku soo dhaco ama wixii ka maqnaa Ilaahay uu weydiisto, istujiiba, waa laga aqbalayaa. Kelimayaalkaasi faa'iido kale ayay leedahay. Markaad kelimooyinkaas aad ku dhawaaqdo, waxaan ku dhahay dad rabbi khifirlii aad dhahdo, waa lagu dembi dhaafaa. Haddii aad Ilaahay barido, yaa muraadkaaga waa la sahlayaa. Haddii xilligaas intaad soo toosto aadan dib ugu laabanin, aad toosto, aad weysaysato, intaad musqusha gasho, xaajadaada gudato, aad cadayato, aad weysaysato, laba rakac aad tukato, waa labada rakac oo keli ah la hubo in lagaa aqbalay, waa xilligaas waaye. Maxaa sababay mataqaanaa? Waxaad ka hormarsiisay dikrigaas. Allahu akbar. Toddobadan dikri ayaad ka hormarsiisay. Toddobadan dikri wax kastoo laga hormariyaa, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay in garansiyo, hubaal ayuu ka dhigay, waa uu jaangooyey. Maxaa yeelay nebiga wuxuu ku dhahay haddii saas uu dhaho, sadhex hadduu soo tooso oo kelimiyaalkaasi uu dhaho rabbi khifirlii uu dhaho, gufira lahu, waa loo dembi dhaafaya. Fain dacaa, uu dhahay nebiga sal Allahu alayh wasalam, hadduu baryo Allah, hadduu Ilaahay uu baryo, istujiiba, waa laga aqbalaa buu dhahay. Nebiga hadalkiisa waa sii wataay, wuxuu dhahay fain qaama fatawada'a thumma sallaa qubilat salaatuh. Allah Allah Allah. Fain qaama fatawada'a thumma sallaa qubilat salaatuh. Allah Allah Allah. Haddii uu kaco, uu weysaysto, uu tukado, salaadaas unbaaba la hubaaba in laga aqbalay. Kuwa kaleenta maalinkii uu tukanayo Ilaahay ayay magaranaysaa ay jirtaa, yacni shubashal ah waa laga aqbalaa, way dhici kartaa, aan laga aqbalin way dhici kartaa, lagugu soo celiyo way noqon kartaa. Laakiin haddii dikrigan aad ka hormarsiisid, salaad dikrigan laga hormarsiiyo, Ilaahay waa uu aqbalaa salaadaas. Duco dikrigan laga hormarsiiyo, Ilaahay waa uu aqbalaa ducadaas. Dembi dhaaf dikrigan laga hormarsiiyo, Ilaahay wuu aqbalaa dembigaas, wuu dhaafaa. Wax kasto aad rabto, sirta aan ku siinayo maanta waxaa waaye, walaasheeda muslimadda ah, walaalkayga muslimka ahayow, sirta maanta aan ku siinayo waxa waaye, wax kastoo aad rabto, saqdhaxa habeenkii kac, dikrigan toddobadan dikri ka hormarsii, kabacdii wixii aad rabtay la imaw, Ilaahay waa ku siinayaa. Maxaa ka mid ah istikfaar? Haddii aad rabto inay ku hergesho, Saqdhaxa habeenkii, maalintii waa daldashay, waa daldashay, way kuu shaqayn weyse ma aho. Saqdhaxa habeenkii toos, toddobadan dikri ka hormarsii, istikfaartaada daldal, Ilaahay waa kaa aqbalaya. Allahu akbar. Sali nebiga mudaad waday, waa lagu aqbali waaye maaho, waa lagaa aqbali waaye. Saqdhax habeenkii toos, toddobadan dikri ka hormarsii, saliga nebiga daldal, Ilaahay waa uu kaa aqbalayaa. Axibatii fillaah, sir cadiim ah ayaad maanta heshay. Maanta waa maanta, waxay la mid tahay maalimaha aadkii aadka la iiga faa'iidaysto ayay ka mid tahay. Maxaa yeelay maanta oo kale, maxaa yeelay waa maalin Ramadaan ah, owliyada Alle igu xiran ayaan u soo gudbiyey inay ka faa'iidaystaan. Intaad maalayacnii aad dhegaysan lahayd, waa la yidhi iyo qiso aan jirin iyo yacni waa la yidhi iyo waa la yidhi, siyaasad iyo ma garanaysaa waxaan jirin intaad ku daba wareegi lahayd, waxaan kuu sheegay ku dheg, nebiga ayaa kuu sheegay. Waxa nebiga kuu sheegay ku dheg oo anna carabkayga aan kaaga soo gudbiyey. Xadiis waaye saxiix ah, Bukhaari ayuu ku yaalaa, nebiga ayaana sheegay. Intaasaan kusoo gabagabeeyey. Wixiina haleeyena Ilaahay iga dhaafo, wixiin sameeyena Ilaahay iga aqbalo. Dhammaanteena soonkeena, salaadeena, sadaqdeena Allah aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.